Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dalab madaxweynaha Somaliland dhowaan u gudbiyey oo ku saabsanaa arrinta saamay qaybsiga kuraasta golayaasha baarlamaanka Somaliland. Waa kan gudoomiyaha Maxkamadda Sare oo ka hadlaya arrimahaasi.
Socono, waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ee soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay sida ay isku waafaqayso heshiiskii ay dhowaan xisbiyadu qaranku ka gaadheen arrinta doorashooyinka iyo muddo kordhintii ay hore u sameeyeen golaha guurtidu oo kala ah laba xilli oo kala duwan. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan muddada sharciga ah ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtidu kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin, guddigii doorashadaa fadhida roadmap bay diyaarinayaan. Markay roadmapkaa diyaariyaan, maalinta doorashadana ay isla qaataan, ayaa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa si haddii maalintii dee la kordhinta golayaasha qaranka ay waafaqsantahayna waxba looma baahanayo, xilligaasaa doorasho loo dareeraya. Hadday maalin ka duwan tahay oo lasoo qadimayo doorashadiina, madaxweynuhu waa inuu golaha guurtida ka codsado inay muddo kordhinta lagu saleeyo road mapkan dambe ee guddiga saddexda xisbi soo jeediyeen, guddiga doorashaduna ay qorshaha ku diyaariyeen. Marka waddadaasaa la maraya, waddadaa weli lama gaadhin. Sidaa awgeed waxaa dhaqangalah oo dastuur ah muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen ee ilaa iminka golaha wakiilada ay u kordhiyeen iyo golahooda ayaa dhaqangala. Tan heshiiskana aniga si fiican u sharaxay. Heshiiska axsaabtu ay ahaa muxuu ahaa? Soo jeedin buu ahaa, xaq bay u lahaayeen. Soo jeedintooda guddiga doorashada dib ugu noqonaysaa, iyagaa u eegaya maxaa ka dhab noqonaya, maxaa road map, maxaa practicala, iyagii baa iminka gacanta ku haya. Muddada loo kordhiyey golaha wakiilada iyo waxaana golo dastuuriga ku shaqalo oo muddadaas waa dhaqangal ilaa muddo kale bedesho oo golo dastuuriga soo saarana iyadaa dhaqangal noqonaysa. Marka de heshiiskaasi waa heshiis saddex xisbi xaq u leeyihin, waayo doorashadii bay daraf ka yihiin, muddo doorasho way soo jeedin karaan, laakiin hay-adaha dastuuriga iyo sharcigaa loo eegaya. Marka iminka guddiga doorashada haysa inta ogaalkayga ah, maalin dhaweedan guddiga doorashada la shirayna.
Oo ay halkan iigu yimaadeenna, waxay ii sheegeen inay ku mashquulsan yihiin roadmapkii oo wata dhaqaalihii, technicalkii iyo farsamadii xilligii. Waa laba doorasho oo adag oo kala dabeecad duwan, mid deegaan iyo mid golo dhexo oo baarlamaan, golo wakiilo baarlamaan ka tirsan oo qeybta wakiilada ah. Waa laba xeeroo kala duwan baa la raacaya, waa doorasho kala dabeecad duwan, kala nature duwan. Marka dhaqaale badan bay u baahan tahay, waayo laba doorasho dadka tartamaya aad bay u badan yihiin, farsamo badan bay u baahan tahay. Marka xoog bay uga fiirsanayaan muddaday soo jeedeen, iyagaana ah cidda rasmiga ah ee la dhegeysan doono, sababtoo ah waa cidda doorashada qabanaysa. Marka iyagiibaa haya, axsaabtuna xaqa buu leeyihin inay soo jeediyaan muddo doorasho, laakiin guddiga doorashada eegeysa xilli baanu ku qaban karnaa. Marka dambena madaxweyneha u gudbinaya. Marka taa caddeeyey, wax maxkamad looga soo gudbiyo ama looga baahan yahayna ma jirto, maaha mana hayno. Laakiin qodobkaa ah in doorashada la dabray ee arrinta ah in berigaa saamigaa 60kii ku salaysnaa lagu galo uun xilligaa doorashadeeda hal mar ayay maxkamadda la weydiiyey oo berigaa xeerku xidhay, isla markaana go'aan maxkamadeedna uu jiray inay taa maxkamaddu dubeegis ku samayso, maxkamadda dastuuriga oo ay eegto qodobkaa aan halka hore ka soo sheegay. Arrintaas baanu haynaa. Insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayay maxkamaddu eegeysaa dacwadda dastuuriga ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey, si aanu u taageerno in doorashadu ay horu dhacdo oo xilligeedii ku dhacdo. Markaa sida ugu dhaqsaa badan leh maxkamad marka hore way darsaysaa, dhinacyo badan bay ka eegeysaa. Marka xilliga ugu dhaqsaa badan leh ee ugu habboon ee sharciga loo eegay ayaanu eegi doonaa, annagoo ka duulayna xagga waktiga loo baahan yahay